War kalamaanay, bulxanka iyo sawaxanka baryahan miidhiyaha haysta, nin waliba jacaylkiisi buu soo bandhigayaaye, qayladaad la yaabteenna waa aniga ii looge. Waxa amarka lagu diidan yahay waa amuur kale.
War Bashiirow, waxaa kaloo la yidhi qof waliba qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimayaa.
War dalaalow, taas waa la bedelo. Waxaa la yidhi qof waliba qof waliba wuxuu heli karaayo si qaadanayaa.
Obow, hadda Cabdullo, ma waxbaa idiin halay aa qaadataa nin?
Bashiirow, xaaja kow ma joogto.
Warna waxaan maqli jiray wuxuu gacanta sii marin karaba hore u sii goostay, afka geliya good iyo abees ama soo goodaado xaggeed hee u sii leedihin waa dhammaystiraay.
Aryaa, wax gedgedi waxaa kula gadoomayni miyaada maqli jirin?
Aryaa dalaalow, taas anaa gadhay, anaana gedisdhaa ree taalla.
Arbow, hadda Cabdullow, hadday sidaas tahay, waayahee ku daaye waddadeed maraysa.
Aryaa Bashiirow, waxaan maqli jira weligayba waa jira jab intou dhacaaye, amba ooda soo jebi amba buura soo jiir.
Warna waxaan maqli jiray weligayba meel lagu jabaan jaqal la buurraaye, Ilaahay jecela muxuu jiira iga saaray.
Aryaadhaha, waxaa kaloo hore loo yidhi wixii jiilacsan baa juqsi iska jiir leeskuma jecle.
War kalamaanay, war mahaysiine, mucaarad iyo muxaafidba waa laisku maran yahay.
Obow, haddana ma kuwa kale hayse soo dhiibay?
War Bashiiro, war ma haysee, xala madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi markaad leedahay xaq baa iga maqan, who are you, kumaa tahay?
War cadhayso, waxaa la yidhi jacaylkiiyo nacaybkuba iyaba waa jin iyo jaane, Soomaalida haddeer joogta yaa jaal isaga yeela.
War Bashiiro, who are you, kumaa tahay?
Obow, hadda mana la garan waayey.
War Bashiiro, war ma haysle, madaxweynuhu wuxuu yidhi qofka Soomaaliga ah waa inuu dukuminti Soomaaliya wato, laakiin adigoo baasaboor shisheeye wata fiisaha inaad diiddo tidhahda xuquuqdeeda lagu xadgudbay dood ma ahan. Marka who are you, kumaa tahay?
Aryaa Careesow, adigaan war hayna, madaxweynuhu waxaa kaloo yidhi qof aan wadan aqoonsiga national ID NIRA ka soo qaadan, shirkadu kaar taleefan siima karto, wasaaradu laysin ganacsi ma sii karto, bangi ma fura karo, safar ma geli karo, travel documentiyo baabuur ku wata looma oggola. Hadda baasaboorkaanaan wadhaana qof laga yeeli maayo, sababtoo ah kuwo badanoon la ogayn waxay yihiina baasaboorka Soomaaligaa sita. Mugga qof kasta waxaa laga rabaa, how yidhi, ID kaarka NIRA inuu sito, laakiin haddaadan sidan, how are you, kumaa tahay?
Obow, qofkaan national ID wadan, who are you, kuma tahay miyaa la leeyahay hadda kadib?
War Bashiiro, madaxweynuhu wuxuu yidhi dad badan baa afka Soomaaliya ku hadla, dad badan baana midabka Soomaalida leh, laakiin adduunka waxaa laisku aqoonsadaa waa dukumentiga. Marka qofkaana dukumenti wadan, who are you, kumaa tahay?
War kalamaanay, war mahaysiina, madaxweynuhu wuxuu kaloo yidhi mashruuc aan asagoo kale qaaradda Afrika laga helin aan Soomaaliya ka hirgelinaynaa.
Aryaa, Allaha ka cafiye, ma biyo xireenkiyoo kalea loo samayhaa?
Obow, hadda malaha badxidheen baa la samaynahayaa.
War dayax gacmeedkii Turkigu sheegay miyaa mar dhow Soomaaliya laga tuurahayaa?
War horumarka cagaaran miyaada maqan? Baddaa koronto laga samaynayaaye.
Bow dalaala, who are you, kuma tahay?
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how haqdaaro lama horkece in layska hubiya habboon, haqdaraa lama horkece in layska hubiya habboon. How are you, kumaa tahay?
War kalamaanay, war ma haysiina, Muqdisho waxaa ka socda olole loogu magac daray Bixi oo Badbaadi Walaalaha Qasa, waxaana hogaaminaya madal loogu magac daray Somali Action Network. Culamo waaweyn oo wada taqanin baana ka mid ah, oo ay ka mid yihiin Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Cabdulxayi, Sheekh Janna Gale iyo Sheekh Faadamo Cadle iyo qaar kaloo badan oo aanan tirin karin. Soomaaliduna waa dadaashay oo Qasa waxaa ka furan jika lagu quudiyo carruurta yaryar ee reer Falastiin iyo dadka maatada ah ee lagu go'doomiyey. Ayaguna waxay soo dhaheen shukran yaa shacbu Soomaal.
Arbowa, Somalia Action Network waxay yidhaahdeen 600 haddaad dhiibto waxaad quudinaysaa 60 qoys, 300 haddaad dhiibtana waxaad quudinaysaa 30 qoys, 150 haddaad dhiibtana 15 qoys baad quudinaysaa, haddaad $60 dhiibtana lix qoys baad quudinaysaa, haddaad $11 dhiibtana laba qoys baad quudinaysaa. Hadda bowa, qof walba tabartiisa wuxuu u awoodo walaalaha reer Falastiin ee dhibaatada aragteen lagu hayo, gaar ahaan magaalada Qasow aad aragteen sida loo baabi'iyey oo dadkii wax gantaal lagu dilay iyo wax baahi loo dilayo laga dhigayo, ka qayb qaata boowe.
Aryaadhaha, walaalaha gurmadka wadaahu siya Soomaalida ugu qanciyaan mahay xoolahooru ku baxayaan. Waxay soo bandhigeen qase oo shacabkii loo qaybihaayo. Soomaalidu waxay soo bixiyeen, culummo waaweynaana ka hadashay, shacabkii reer qasana waa ka hadleen. Hadda shukran yaa shacbi Soomaal ay dhaheen. Muggaanna waxaan ku dari lahay oon Soomaalida u sii sheegi lahay: sidaaqoo mayaraysasoor salaadna socod baajime, sidaqa mayaraysasoor salaadna socod baajime.
Aan war idin siiya aniga, qayle iyo cabaad bilaa ashas idinkaga dhammaanaad u qaylinaysin. Israa'iil waa buro ku taalo Bariga Dhexe, in la gooyo maahine daawo kaloo la helaa.
Ama ay dhalayso ma jirto. In la jaro leeroona idin leeya buradaas.
War heestii Israa'iil Xasan baa Aadan baa qaadaniyo nin waalan baa tee naga tabeenta nagu tururuxine. Wuxuuna yidhi Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afaysteen.
Warya heestas Shimaaliya gaadi may erayka saaseed haddii islaamka oo midoowa aqabkiis oo aruursada Israa'iil waay qahe midii kale waxaan lahaa.
Waryaalaheen, adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban?
Warya maxaa aragti kuu laaban maylere wal niin dhiman mal aragaw qabri ino galno niin dhiman bes.
Waraadhe awdheerow ma soo xirata mise waxaa bidaar?
Wareedha qurba joogtaa ku mashquulinaya dab yeelaniyo.
Waxaa la yidhi Soomaalidu been waa sheegtaa laakiin been kuma mahmaado. Maantaan ogaaday. Waxaa la yidhi nirig naaxday sac bay nuugtay.
Aryaa tanoo kale arkay.
Wareedha inkaar qabay sidaas maahan mahmaayaduye. Waxay ahayd la abaar ku naaxday sokor bay xadday.
War kalamaane waxaa la yidhi wiil hadda ka hor imtixaanka ku dhici jiray oo baqanaya ayaa walaalkii ka yar iskuulka u diray si uu natiijada imtixaanka ugu soo fiiriyo. Wuxuuna yidhi walaalkayow haddaan hal maadda ku dhaco waxaad igu tidhaahdaa Maxamed baa ku soo salaamayey. Haddaan laba maadda ku dhacana waxaad igu tidhaahdaa laba Maxamed aa ku soo salaamayeen si aanu aabba noo fahmin. Kadib wiilka yaraa wuu baxay, iskuulkiiuu tagay, natiijadii uu soo fiiriyey wuxuu arkay in walaalkiis uu dhammaan maadooyinkii ku dhacay. Markii uu guriga ku soo laabtay waxa uu yidhi walaalkayow ummaddii Nabi Maxamed oo dhan oo ku soo salaamayeen oo uu la jeedo dhammaan maadooyinkii waad ku dhacday. Hadda marka meelaan ku haraa hadeer ma jirtee, oo meelaan ku harnaa hadeer ma jirtee.
Kaadh baan lahaa hawaadiyo jacaylkeed horowga mar baan idhi Soomaalida habsaanti markaan habeen qura hurdanabaadu seexdaba soo hees waalwaaleed oromay ma qaadan.
Waryaa waklow fadhinimadii iska dhaaf, ani waa ku garab joogtaa. Dadka dhami hawariyeen maalaan ku haraa hadeer ma jirte, maalaan ku haraa hadeer ma jirte.
Waxa la waayey gelow ninkii waa lambawduda badaad helaysaa hadeer ma jidhe oo meelaan ku hadhnaa hadeer ma jirte.
Waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa, dumarkiiyo raggeena baa ina soo dareersha.
Diyaar baan nahay jaalayaalo, wayaan la dagaalamaynaa.
Waxaan la dagaalamaynaa cadowga ugu daran adduunkee, isaga baan la dagaalamaynaa.
Aan dabargoyne allayleehoy.